Diyaar bay idinla tahay ciddii garab doonaysow halkan inaadan soo fuulo, ha baqanina. Ha haddaad joogtaan macalmeelaha, magaciina iyo sawirkiina ka qaada. Waxaan kuuri lambarkiina luuqa soo dhiga, halka anaa idin abaabulaya. Ballan waxa ahna xitaa dowladda inaan waxaan kuuri idii geeyo oon idinla xidhiirsiiyo oo hub iyo saldhigyo meel cid wax walba laidin siiyo. Absolutely, heeryo dambe ka tali mayso dhulalka. Ha, aad iyo aad. Ha, waxa weeyaan waa lasoo afjaraya sidii Qadaafi, waa in dhulka la jijiidaa. Dad badan buu ciilay, hanti badan buu dhacay, ummadii buu baabiiyey. Waxaan ku uri leerhkii biyaha buu ka goostaa. Waa ninkaa dee dhiigi cabka, wejigiisa waad aragtaa, waa daalin daalin dhale, waa cimri, waa 90 sanuu jira. Halkaasubuu soo taagay. Muxuu ka qabanayaa? Muxuu ka qabanaya? Halkaasubuu soo taagan yahay. Waxa weeye waa chance. Waxa weeyaan waa inaad idinkuna nolol samaysataan, wadankiina u tashataan. Haade ka doonaysaan aad soo doorataan. Absolutely. Ha, anagu dooni mayno, dooni mayno lama baahna. Waxa weeyaan ninkan waa inaad iska ridaan. Ha, adduun weynuu isbedelay, intaasoo kaligii taliya caalamka laga tuuray. Ha, waxa weeye adiguna tuura. Nin walba jaaniska markuu helo uu ka faa'iidaystaa. Kaligii taliyihii dadkii maaragtay macaangag ahaa jaanis bay dadkaasi ka wada faa'iidaysteen. Waa jaanis weyn walaa. Waxaan kuri arrinkaas yaan idin ogaan. Ha, ogaada, waxa weeyaan Somaliland way soo dhaweynaysaa, waa gacmo furan. Waxa weeyaan soo dhawaada. Ninkaa macangaga meesha waynu ka tuurinaa. Dad badan buu ciilay, dad badan baa habeenadan imanayay, ila soo xidhiidhayay. Waxaan kuuri aan lambarada kala qaadanay, arrimaha waa la wadaa. Canfartiina waa diyaar, way joogtaa, waanu soo dhaqaajinay, waanu kasoo hadalsiinaynaa. Absolutely. Ha, dhul weyn baanu haysanaa, tuulo yar kuma noolin anigu moogtay. Dhinac walba saldhig baanu idiga siin karnaa, hubabkii ugu cuslaa, kuwii Etoobiya, kuwii Somaliland la soo degtay, wixiina inaadar diyaar baanu gacantaan idiga gelinaa, dagaalkaanu idila gelinaa. Ninka ujeedadu waxa weeyaan meesha ka tuurno. Anugu shacab kuma soconno, Jabuutina ku duuli mayno, ninkaasaan meesha ugu gelinaa, kaasubaan kasoo saarayna. Jabuutina waa caafimaadaysaa. Bahashaa la furuuray ee waxaan ku reerka keliya uu jaqayo Mombaasaha, Mombaasa soo Mombaasana horta ma heneen baaburay. Haa, kuwaasaa meesha laga soo saaray. Absolutely, bahasha waa in cadaalad loo helaa. Jabuutiyaanku waa inay bahasha cadaalad u qaybsadaan. Ha, Jabuutiyaanku waa inay meesha cadaalad u qaybsadaan. Dhulkii laway wada leeyihiin. Ma soconayso 28 sanaa ka hor fadhiya oo ninka waxaan ku haldoolka kalbad baan xinaya ka qabanay, ma soconayso. Waxaa la doonayaa in heryadaas ka tuurtaan. Ha, wake up to reality. 20 24 baa la maraya. Ilaa goormuunba ku jiraysaa gumaysiga? Waxaan ku furlabow ilaa misubaad ku jiraysaa? Bal loo sheega, maxaad la baqanaysaa? Waxay baqashadani war maydaan rag hayn oo boqol hayn? Maxaa dhacay? Maynu dhiigid ugu jirin? Xaaladda iyo jaaniska ka faa'iidaysta, waa big deal weeyaan. Arrinkan waa lama huraan, waa arrin weyn. Xaaladeedii buu joogaa, waa marxaladeedii 24 la joogaa. Cidna cid ma guumaysato. Ha, cidna cid ma guumaysato. Absolutely, gumaysiga diida oo heryada tuura. Absolutely, gumaysiga diida oo heryada tuura. Maqlaysaan, soo qabsada qolka. Waxa weeyaan ninkan go'aan baynu ka gaadhna, way wada tashanna, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Ninkaa meesha waa ka saarana. Absolutely, aada weyn waa dee fulo, soo dhawow.
Aad iyo aad, gudoomiye, waa ku salaamayaa Shine.
Ha, bal wejigiisa iyo inaad indhihiisu say ogyihiin, dhiiggii bini'aadanka ka muuqda, weliba furlabihii.
Waa dilaa Ismaaciil Cumar Geelle weeye, dhiigii abkii weeye, dictatorka ahaa. Waa sidaa weeye. Waxa weeye reer Jabuuti wax badan baanu la hadli doonaa. Waxa weeye sidaa de wax la eegto waa waxa weeye sidaa waa ceeb weeye. 40 sannadood qof hayde haysto oo Jabuuti waa lagu baktiyaya oo wallaahi baktiga u xalaala soo garan.
Baktiga wax
Marka inagu ma nihin dad Jabuuti looga waramayo. Jabuuti dee ehelada iyada iyo dadka iyagaa joogo waanu ka warqabnaa iyo xaaladay ku sugan yihiin, ma garatay? Marka sidaa wey halgankaas uu soconaya, Shinow. Dadka inoogu sheer garay reer Jabuutigii, dad badan baa dee WhatsApp iyo wax ii soo qoray. Qaar luuqay igala soo hadleen. Marka hawsha iyadu way soconaysaa, ku soo.
Way soconaysaa, way soconaysaa, waynu xoreynaa inaguna jaaniska waynu ka qabanaa, mogti raggani Jaaniskan hordhignay aad iyo aad.
Ha, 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 ha. Ha, tii jabhaddaa dhiman, hawsha waa lagu maqan yahay. Halkana rag badanoo waaweyn baa iman doona oo mucaaridka waaweyn ee Jabuuti baa iman doona. Siteka iyo kaamkana waa la siinayaa oo ay jabhadooda degayso. Ahey, 5 minutes shina kusii socon soo noqonayaa, kusii socon jooga laakiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku jiri kari maayaan. Soo dhawow, maxaa tiri?
Asalaamu calaykum.
Biyihii baa laga jaraa tiri.
Biyihii iyo leerkii baa laga jaray lahaayeen maanta.
Maanta laga gooyey.
Kuwii Jabuuti uma waxay ka tallaasheen, ma Etoobiya kasoo tallaasheen leerka?
Haye, waa ognahay.
I don't ma garanayo Jabuuti ma waxay kasoo tallaashaaneen Etoobiya ma Etoobiya?
Jabuuti Etoobiya siisaha.
Ha, wallahi way ka jaran baan maqlayay.
Etoobiya way goysay, soo maaha?
Ha, saasay lahaayeen maanta.
Waka digniinta hore uu iminka hadda ka sheegay, horena waan u sheegay. Waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku hanjabay inuu leerkana uu ka goynay, khudradana uu ka jarayo.
Horta ay baawar ba soo qoraysa, horta ay baawar ba soo qoraysa, because waxa lacagtii joogsan weyda marba ceeb la kulantaa. Inaan dar faruhu inala soo galay, faraha wuxuu inoola soo galayna wax kale maaha, waxa weeyaan calsha wuxuu ka xun yahay Etoobiya.
Marka wuxuu diidayaa inay dunto meeshii inay dunto oo ganacsiga halkan usoo wareego oo adduunka usoo wareego ayay diidantahay. Saa daraaddeed ayay inoola dagaalamayaan oo doonaysaa jabhada guda inay ka samayso gudaha, ii sheeg,
Somaliland.
Somaliland jabhado sida de nimanka ha Somaliland saad garanaysa de nimanka u yeedhay, nimankii halkaa tegay waad garanaysaa Loo yeedhay oo
Waay. Digniinta hore uu siiyey uu fuliyey markaa ra-iisul wasaarihii Itoobiya soo maha? Digniinta hore uu siiyey anigu waanu sheegnay, waxaan niri wuxuu ugu hanjabay inuu leerkiiyo ka goynayo khudradda xitaa halkaa uga tagtaa. Marka waxaa tiri maanta wuxuu gooyey biyihii buu gooyey, khudradda markaa
Maanta biyihii leyrkii baa la jaray, ha, biyihii leyrkii maanta waa la jaray.
Waay, marka maxaa u nolola? Meeshu waa tuulo yare.
Dee waxa u nolola horta inagu xuduudka waynu xidhanaynaa, waa number one. Inagu sidii berigii xuduudka aynuga xidhan, horta xuduudka uga xidhanaynaa, ila inoo soo xagaabixi maayaan.
Xuduudka hore u
Shiinow, xagaabax dambe ma jiro oo lainoo soo xagaabaxaya. Horta inaga xuduudkanu xidhanayna waa number one. Secondna, leyrkii iyo biyihii haddii laga jaro dee waxbay nagama khuseeyaan, ha isku gubtaan, ha isku ololaan. Ha, waxbay nagama gelin naga, waxbay nagama gelin, because waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, cagtii joogsan wada ceeb bay la kulantaa. Inaadan inuu inaga intuu muxuu ahaa intuu jabahda inoo sameeyo inuu inaga afaaraheena soo galo, ya de inaguna waxaynu samayn karnaa, inaguna xuduudkaan xidhanaynaa. Etoobiyana de shaqadeeda way taqaanaa. Siday u geli.
Waay. Xuduudkoo kaliya xidhi mayne, waxaynu garab siinaynaa kuwan uu dulmee ee furlamahaynu garab siinaynaayo jabhadahooga iyo waynu soo dhaweynaa halkan.
Dee may cafartaaban xitaa haddayn doono, cafartaaban haddayn doono. Horta ma og tahay, Shiinow, wadanka Jabuuti lagu yidhaahdo meesha Jabuuti waa badda Jabuutidaasi inay canfarleeda, horta ma og tahay mise ma ogid?
Afar baa lehaa 60%, haa, iyagaa majority.
Maya, canfar baaba lahayd oo laga qaaday, xoog looga qaaday, saa ma og tahay?
Iminkana iyagaa ugu badan dee.
Iminkana iyagaa ugu badan.
Way.
Siday ugu dhaansan yihiin, siday ugu dhaansan yihiin Ciise ka sifeeyaan.
kuwan xiliyaha ka saaray iyaga maxaad halkan fariin faraysaa? Kuwan xiliyaha ka saaray furlabaha maxaad fariin halka uga faraysaa? Kuwaasaan doonaa inaan garab qabno oon caawino anagu qolkan intaasaan usoo furay.
Ma Furlabaha soo maha mucaaradka?
Dee kuwa xiliyaha ka saaray xitaa waxaan kuuri biyaha uu ka jaray laakiin
Dee haa, waxaan leenahay soo baxa, ha aamusina. Mujrimkan ama rajiimkan intaasoo dhan buu idin haystay, xoolihiinii, cashuurtiinii, adduunkii isagaa cunayey. Muxuu ha ii sheeg, wax alla wuxuu idin qabtay ma jirto. Jabuuti waad aragteen mar alla marka roobku do-o inay bulaacadaha iyo qurunka iyo usku soo kacaan. Wax alla wuxuu idin qabtay ma jirto. Airportkii aan ka degay, muxuu ha ii sheeg, Shiinow, 93gii ayaa waxaan ka tegay haddana 15kii aan kaaga sheekeeye.
Waay, waa xaggaa igu yar qabo. Ninkan baa weydi ba soo dhowow kumaad hayd ninkan soo karow soo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
ها والله waad maqlay, ma fiicantihiin dhammaantiin? Waad salaamaya.
Alxamdulilah. Waxaa furlabii baan baafinay, ma furlabaatay?
Ya walaal.
Isku kaaya sheegayaatay.
Waa reer Somaliland.
Haa, nin reer Somaliland. Nin reer Somaliland ahayd dee.
Ah, markaa Somaliland hoos yara tag, halkaa hoos iska yar jooga. Ah, ku soco. Maxaa tiri airportkii hee 93-kii?
Haa, muxuu ahaa ii sheeg, muxuu ahaa ii sheeg, Shiinow, 93-kii baan tegey, 93gii baan tegey walaal airportka. De waa la garanaya 93gii waa kaa Jabuuti qofkii ka tegey. Haddana waxaan tegey 2015kii baan tegey, it's the same, wallaahi billahi tallahi. Markaasa waxaan idhi, kaalay, airportkan miyaan airportkii berigii aanu ahayn, miyaan la bedelin? Ilaah baan ku dhaartay, waa same from 92, muxuu ahaa ii sheeg, 93gii up to 15kii, 2015kii, it's the same airport.
Waa sidii uun, tallaabo wax ku lagama qaado.
Waa tabtii, wallahi waa tabtii. Markaasa waxaan idhi, oo kaalay, waaba dowladdan oo la aqoonsan yahay, xaggee la geeyaa lacagtan soo gasha? Ilaa midda kale Sacuudigu lacag badan buu siin jiray, soo moogid?
Sacuudigu lacag badan buu siiyaa. Sanadkii waxay soo xareeyaan 3.8 bilyan bay soo xareeyaan. Lacagta halkuu geeya Ismaaciil markaa? Keligii baa cuno sooma, isagii qoyskiisa?
Dee Keligii baa cunaa, keligii baa cunaa.
Markaa Waxaanu diidanay waa waxaanu leenahay heryada
Iyo inta iyo inta shanta golaha sare kaba soo qabata sida siyaabar, shanta golaha sarunbaa cuntaa, waa inta iyo eeradiisa weeyaan. Waxaa la yidhi mataqaanaa, waxaa la yidhi Shiina, mid kalaan kuugu daraya in adeer, caanaha Jabuuti waxay u xidhan tahay baa la yidhi ina Cumar Geele, waa caanaha Jabuuti.
Markaa heryada ilaa goormay saaraanaysaa? Heryada
Haddaba waa caanaha soo gala. Wallahi waxay ku xidhan tahay baa la yidhi ina Cumar Geele. Qof kale ma soo gelin karo, qof kale oo caanaha soo dejin kara ma jiro aan ka ahayn ina Cumar Geele. Ka waran dadkaas? Ilaa baan ku dhashay, ma dulmi ku jirin?
Dulmi weyn bay weliba ku jiraan, 200% weliba ay ku jiraan.
Haa wallahi.
Marka waxaanu leenahay caa imika waa jaaniskii ugu dhowaa maadaama dagaal iclaamiyey.
Marka waxaan leenahay jaaniskan waa jaaniska ugu dhowaa. Reer Jabuuti oo kaca.
Waad ogtihiin.
May furlabaha inoo baafi.
Haa, Furlabaha sheegaya, furlabaha mucaaradka kaca.
Kuwaasaa biyaha Bilcadda la siiya, biyaha bilcadda xitaa la siiya, biyaha caadiga oo laga jaray kuwa baafina.
Ma waxaan leenahay kaca, dantiina garta, rajiimkan iska rida. Bal siduu eegyahay, Ilaah baan kugu dhaariye, eeg, waana dhiigi cab ninkaasi hadduu ka dego. Ya ma ogta in loo haysto maxkamad Ingiriiska in loo haysto
Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka, cid walba maxkamad bay haysataa oo rag xitaa Faransiis u cunay. Meesha uu isku ilaaliyo wuxuu doonayaa in naftu inay kaga dulbaxday isagoo halkaa fadhiya.
Marka waxaan leenahay caawa haddii laga jaray dee biyihii iyo laga jarayna, waxaan leenahay dee waa waxaan leenahay waa khayr haddii laga jaray biyihii iyo larkii laga jaray, waan soo dhaweyneynaa.
Bal Bal dadkaasaynu garab siinaa, bal gabadhan soo qabsateen iyadana eegi doonaa.
Afartana waxaa leenahay dantiina garta.
Bal war requestiga dee reer Somaliland oo soo qabsanin caawa topic duma khuseeyo. Caawa furlaban baafinaya dadka dulman. Soo dhawow, soo dhawow. Caash waayo, caash waayo, caashayba soo dhawow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow inaad riyaatay.
Anu furlabaanahay.
Haye, waa dadkan u baahnayn. Soo dhawow furlaba.
Dee furlabo walaal, isadaa xuriyadda keenay, hadda inuu Jabuuti dumiyena ma rabee. Maxaa kaloo haysa?
Damay dimin maaha. Dimin maaha. Ninka gumaysta ayaeda ciilay ee cagta hoosteeda geliyey ayaa doonaa meeshan aan ka soo saarno si aad xorriyad u heshaan oo waddankan idinku aad ka talisaan. Eeg eeg, baqashada iska
Jabuuti hadda cafar male, cidda u dhimatayna maad aragta furlabo waay.
Afartan daashi marka leedahay Jabuuti cafar baa laba yadaa siisay.
Nayada waa Ismaaciil Cumar baadeerti weeyaan, waa ka xanaaqaysa.
Boqol qof ha ku wada hadline.
Ideyso walaal, cafar male Jabuuti.
Idhegeyso. Aduu halkeed ku nooshay horta? Halkeed joogtaa? Halkeed ku nooshay?
Ani Masar baan joogaa walaal.
Masar baad joogtaa?
Haa.
Markaa baqashada iska daayo, waxaanu doonaynaa inaad dalka ka talisaan, markiina aad maamushaan, kursiga aad ku fadhiisataan, wax cadaalad aad u cuntaan baanu rabnaa, dadkuna ay noolaadaan, ma garatay?
Haa.
Mise waxaad jeceshihiin addoonsigii gumaysigaasaad jeceshihiin oo ninkaas inuu dhakada idiga taagnaa?
Maya, anaa furlaba adoonsi kuma jiro. Shalayna isadaa u dhintay, maantana insha Allah isbar u dhici doonaa inaa la isbedelo.
Eeg, wixii shalay iska daa.
Oo waa filaynaa.
Hebel baa u dhintay, halkaa ay dhignaada. Xaaladan maanta 20 24 meel taaganna kowdhay ee Somaliland garab fiican baa maanta ka haysataan oo waxay siinaysaa saldhig haddii raggiinu ay diyaar yihiin, hubkii baa ladii hayaa. Maantumay baashu idigu dhowday. Nin kastoo caalamka dictator xoog ku haystaa maalin baa la ridaa, soo maaha? Qadaafi mar baa la riday, Sadaam Xuseen mar baa la riday, soo maaha?
Sax.
Marka maanta waa janiskii furlabe, waa big deal, waa janis weyn baad haysataa.
Ah, maya, waa caadi, jaanis waan heli doonaaye ee wadanka inaan burburino dee marna ya.
Maanta haddaad garan weydo weligaa ma helisid, weligaa ma helisid. Maanta haddaad janiskaad garan weydaan, maantiidii hor yaala janisku.
May daaf, adeerkay waa ka Farasiistuu joodaa, isagaa keeni doona xorriyadda insha Allah.
Adeerkaa ku jooga?
Daahir daaf daaf.
Ma Faransiiskuu joogaa?
Haa, hadda waa ka xorriyad buu yuu raadinayaa ma.
De marka xorriyadda ma Faransiiska laga raadiya? Maa telefoon dirtoo tiraada Somaliland kaa?
Dee maya, calashaada isbedel inuu dhaco waan doonanay oo waa ka isoo marna Jabuuti yimaada ee la xiro ee haddana laamee Faransiista tado. Insha Allah hadda inta sanadkan isbedel laazim uu dhici doonaa Jabuuti.
Marka maxaad ka filaysaan inuu adeerkaa soo wado? Maxaad ka filaysaan? Ila Faransiisku waa dhul shisheeye, waa dhul gaale, maxaad ka filaysaa?
Dee haye, waan garanaynaaye, isadaa yidhi maxaa dhaha sanadka maanta laazim inuu uu dhaco isbedel laazim.
Marka Isbedelku muxuu ku dhacaya? Ma baryuu ku dhacaya mise xoogii xidhiyuu ku dhacaya?
May, hadduu baryo ku dhici waayo xoog buu ku dhici doonaa insha Allah.
De markaa ninkani baryo ma qaadanayo, wixiisu waa xooge. Maanta xooggii buu u baahan lagula kaco ficilkii.
May, baryo hadduu maxaa doosha maanta waa la dhigay sanadkan baa igu dambaysa buu yidhi. Hadduu ka kale marka dambe ku biirsado dee waa marka calala.
Oo berigii dhaweyd buu wuxuu lahaa.
Shalayna ana taa keena, maantana anaa ka qaadayna ee cafar male walaal, dhiigteeda boqolaa ka dhigay anaa holle wayaan adeerkayba yaa soo dhintee faaraxaad.
Canfartuna garab bay idin siinaysaa, dalkay idin leeyihin, soo ma?
May, cafaraanta waxbana maysin, fataal bay noo ahaayeen.
Ma canfartu?
Anaa hadaa runta sheeno dhinaca nool isaaq baan ugu dhintay bes.
Hay dhegeyso, maya, maanta garab bay idin siinayaan, garab bay idin siinayaanoo dagaalkay idila gelayaan, moogta rajiimka bay idila ridayaan, ma fahantay?
Hay.
Ilan dhulkii bay idila leeyihin.
Kii shalay anoo baahnaa darab isiin waaye, ma maanta anoo doodo noqodo darab isiinaya, sidee tahay naadir bofeter?
Dee maanta garab waxay idiin siinayaan.
Shalay anuu Faransiisii duumaysanayay ayaan darab ka waayay.
Laakiin maanta garab bay idin siinayaan, xabadaad meel ka wada ridaysaa.
Dee waxaa le maamaa Soomaaliyeed baa tir nin duridiisu dubanaya ma bakti, isadii baaba maxaa idhaa ololaye.
Xagee inaad reebayaa?
Dee Cafarta soo odadaysa Ciisii baadee dilaya.
Ma waxaa inaan iska daayo waxa weeyaan maanta.
Caashaay, ikaad shiino Caashaay, waxaan ku sheegayaa horta waan isla qaadanay Ismaaciil Cumar Geelle, dictatorka in Jabuuti baabi'iyey iyo shacabkeeduba uu meesha ka dhiigaystay wuxuu ku haysto. Jabuutina aad aragtaan maanta inay qeyrkeed ka hadhay. Jabuuti dadka ku nooli dhammaanteed 1 milyan waa ka yar yihiin. Hargeysa dadka ku nool waa 2 milyan weeye. Maanta in dadka Hargeysa ku nool ka nolol fiicnaadaan dowladdii dhameed ictiraafka haysatay ee dadkeeda intaa waa mushkilad weeye. Marka waxa weeye, shalay haddii meel aad u martaanba aad la-aydeen, maanta waxaad haysataan shacab iyo meel aad ka gashaan mucaaridkiini, kuwa jabhadda ah iyo kuwa mucaaridka ee siyaasigaaba meelay degaan oo ay ka howlgalaan baad haysataan. Shacabka iyo dowladda Somaliland diyaar bay idin yihiin. Howlo badan baa socda, waa laidinku caawinayaa. Idinku u diyaargarooba oo isgaarsiiya in ninkan la tuuro oo laga rida meesha. Intaa ma ogoshay adigu?
Markii hore aanu Soomaaliya shishena garabna bay siinay. Allay leeyahay Isaaq baa noo dhintay. Jabuuti dhinac nooraa ku jiro hadda Soomaali haddii la sheego cidta u dhimantay iyo furlabe ilaa maanta.
Oo dhan baa ku jiray dee inaca dhoolowne muu dhimana, rag badan baa u dhintay, raggii u dhintubu kamid ahaa. Saa u socodeer.
Haye, dee Isaaqa inantaaban iyo dhex jira de bes ee calashan Soomaalidan le imika Jabuuti bay leeyihiin, anuu aba yaabsanahe.
Ismaaciil Cumar Geelle inuu dilay Yaasiin Yaabe iyo Maxamed Jaamac Ceelaabe saama u aqoonsantahay adigu?
Seefeeq waa ha.
Aa, uu jeelka ku sumeeyey. Markii la xidhayna, markay soo baxeen dhakhtarka la geeyna, markiiba way dhinteen. Qofkii siyaasadda kasoo horjeedaba daweyar baa cuntada loogu daraayo, uu rawaxanaya makabacdi soo madarag.
Waahey, warkaasi waa saxiix wey.
Ani waan joogay maalintii Yaasiin la qabtay. Yaasiin oo caafimaad qabtaa la qabtay, oo xanuunsanayaa un balayidhi oo lala soo rooray. Dabadeedna waa sakaraad un baladhaa, way ka boodaaw.
Sunta jiirkii xabsiga ku siiyaan waa Yuusuf, soo dhowow.
Aa, waa ninkii ugu dee berigii Maxamed Jaamac.